Daawadayaal, halkan idiin muuqataa waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, inkasta oo aan lahaynin tiro saxa, haddana bedka celceliska ay ku fadhido waxaa lagu qiyaasaa 1657 kilomitir oo isku wareega. Dadka ku nool magaaladan ayaa waxaa lagu sheegaa inay kor u dhaafayaan 3 milyan oo ruux, kadib tirakoobkii u dambeeyey ay sameeyaan hay-adaha dunida u qaabilsan diiwaangelinta tirada dadyowga. Muqdisho waxay ka kooban tahay 17 degmo oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolka Banaadir. Wadamo badan oo dunida ka mid ah waxay ku burbureen dagaallo ka socday saacado yar, bilo yar amaba sannado yar oo kooban. Hase ahaatee, magaalada Muqdisho oo ku dhowaad 30 sano deris la ahayd colaado daba dheeraaday oo galaaftay nolosha boqolaal ruux oo Soomaali ah, colaadahaasi oo ilaa haddana aan la soo afjarin, haddana adeegyada bulshada sida waxbarashadii sidoo kale isu socodka gaadiidku waa waxa keliya ee wax kastoo dhaca marnaba aan meesha ka bixin. Magaaladani xeebta dheer kulaalaysa ayaa la aaminsan yahay inay qarniyo ka hor kaalmaha hore kaga jirtay xadaaradda iyo sidoo kale ganacsiga Geeska Afrika iyo sidoo kale ka dunida labadaba. Hase ahaatee, waxaa imakadan lafteeda la rumaysan yahay in Muqdisho ay weli kasii muuqato saxadda ganacsiga gobolka Geeska Afrika, waxaana ku yaala ganacsiyo kala duwan oo Afrikaba ku yar. Dadkii ku naf waayey colaadaha magaaladani Muqdisho ay soo weeshanaysay muddada rubuc qarniga ka badan ayaa meelo ka mida magaalada waxaa looga bineeyey taalooyin ay ku xusan yihiin taariikho gaara oo lagu xasuusan doono maalmaha dadkaasi geeriyoodeen. Halkan imanka idiin muuqataa waa isgeeska Soobe. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku xusuustaan maalin madow oo halkan ay astaan u tahay kadib qaraxii ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii oo galaaftay nolosha boqolaal qof oo rayda, kaasi oo dad badani ay aaminsan yihiin inuu ahaa qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhaca qaaradani madow ee Afrika. Iyadoo sidaasi ay tahay, dhallinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay qabaan rajo ah inay marun arkaan magaalada Muqdisho oo xaaladeeda amni aan laga warwarin.
Xilliga maanta hadda sidii hore waxbaa dhaamaa, intaan in ka badanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waxyaalo badan noo bedelo oo nolol fiican aan galno, sidii waxyaalo badan oo aan hadda soo dhaafnay in Ilaahay dib noogu celino oo aan kasii hormarno aan jeclahay. Fikraddeedana waa taas. Dhalinyarada Muqdishona waxaan ku raacayaa, waxaan ku baraarujinayaa inay fikraddeeda igu raacaan sidii aan horumar saa'id aan ugu gaarno, sidii hore aan lagu laaban maanta.
Markaad joogto magaalada Muqdisho, gaadiidka dadweynaha ee inta badan laga isticmaalo waa gaadiidka loo yaqaano tigta ama bajaajta, taasi oo badi u kala gooshta xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani. Magaalo kastoo dunida ku taalla waxay leedahay astaamo iyo sidoo kale meelaha ay caan ku tahay oo la isla yaqaano. Magaalada Muqdisho meelaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah halkan idiin muuqato oo loo yaqaano Daljirka Daahsoon. Goobtan ayaa waxaa inta badan xilliyada fasaxa ku qaata dhallinyaro tiro badan. Waxaa kaloo Muqdisho meelaha ay caanka ku tahay ka mid ah taaladani hadda idiin muuqato oo loo yaqaano Axmed Gurey, isla markaana ka agdhow isgoyska loo yaqaano lambar 4 ama kilomitir 4. Dalka Soomaaliya ayaa sidiisaba leh xeebta ugu dheer qaaradani Afrika. Haddana Muqdisho waxay nasiib u sii heshay inay yeelato xeebaha dalxiiska ku wanaagsan, waxaana inta badan dalxiis iyo sidoo kale nasasho loo yimaadaa xeebaha Liido iyo sidoo kale Jasiira oo ka mid ah xeebaha magaalada Muqdisho. Annagoo booqasho ku tagnay intii aanu diyaarinaynay warbixintani, waxay indhaha iyagu qabanayeen kumanaan dhallinyaro ah oo ay kulmisay xeebtani oo ku qaadanaya maalmaha ay fasaxa shaqada ka yihiin.
Siiba xeebta Liido saa u wada jeediin, macnaha waxaa waaye meel loo soo dalxiis tago.
Maalmaha oo shaqada ee fasaxa ay tahay oo kale, mise maalmaha oo jawiga inaad maskaxda aad degsatid rabtid. Sidaa u jeedin, shacab weyn, shacab badan oo reer Muqdisho ah aa uga jeedin xeebta Liido. Waxaa dad kala duwan, dad iska banooni ciyaarayaan, dad dabaalanayaan iyo dad sida oo aa u jeedin oo maskaxda degsanayaan.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishanka caalamiga Saab, Muqdisho.